Komishanka xakamaynta HIV AIDS ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan loogu magac daray Baraarug u qabtay qaar ka mid ah culimmada gobolka Awdal iyo macalimiinta wax ka dhiga madarasadaha magaalada Boorama. Kulankan waa ay soo qabanqaabiyeen xarunta komishanka xakamaynta HIV AIDS ee gobolka Awdal ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey iskuduwaha komishanka xakamaynta HIV AIDS ee gobolka Awdal, Nimco Deeq Cali Faarax, waxayna tiri:
Baan iga mahadnaqayaa waqtigiina ballaadhaneedna soo siiseen. Waxaa sidaa bit by bitka loogu dhiganayaa maaha ina maanta dee cashar layni barayo, laakiin maadaama qofkii madrasad dhiga ama qofkii iskuul dhiga ama qofkii masaajidka laga jeedinayo, haddii su-aalo layni weydiiyo si aad idinkii uga jawaabi kartaan. Haddaanad wixii aqoon u lahayn dee kama bixin kartid jawaab. Haddaad jawaab ka bixisana dee mala awaalkaagumay noqon, wayna qaldanaan, wayna saxsanaan, bini aadan baan nahay. Markaa taasi horta waa taa inagu dheereyna, ka raalihaada. Sababta layniigu dheereeyey baase ahaa laba ujeeda. Horta culimada loo soo xushaa mar walbana waanu qabanaa, inta ugu badan wacyigelinteeda culimay ku baxdaa. Sababta culimada loo soo doortayna waxa weeye inay jiilkii maanta soo kaxayeen gacanta ku hayaan, hadday madaaris tahay, hadday miskiid tahay, hadday iskuul tahay, ama tarbiyadii ama carabidii ay ka dhigayaan. Tarbiyaduna diintii, akhlaaqdii, noloshii ma kala maaranto. Taasaa horta laynii soo xushay. Sababta labaadna waxa weeye qofkii miskiid jooga inuu miskiidkii ka gudbiyo wacyigaad maanta halkaa ka dhagaysateen, inaad madaaristii, iskuuladii iyo xaafadihii aad geysaan. Sababta labaadna waa taa.
Sidoo kale Cabdicasiis Axmed Ducaale oo ah macallinkii tababarkan bixinayay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha keena xanuunkan iyo sida looga hortago, waxaana uu yidhi:
Doonaa insha Allah, waxaan isku yeedhnay un waa in wacyigelin ballaadhan laga sameeyo xanuunka la midka xanuunada kale ee sida xanuunada kale uu la midka yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof waliba bulshada meesha uu kaga jiro inuu wacyigelintii loo dhiibay oo sideeda u gaadhsiiyo, hadday culimmada noqoto, hadday macallimiinta noqoto, hadday noqoto askarta laftarkooda, ardayda hadday noqoto, cid walba waa la wacyigeliyaa oo waa lala wadaagaa talada iyo wixii looga baahan yahay ama professiona ee looga baahan yahay xanuunkaas ku saabsan yahay. Marka waxaynu ugu horreysiinaynaa barnaamijkan inaynu waxyaabahaanu ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah HIV iyo farqiga u dhexeeya AIDS-ka laftirkiisa, oo waa xanuunadii la midka ahaa un kuwa kale, sida xanuunadii macaankii oo kale, dhiigkarkii, xanuunadaas oo kale oo isna bulshadeena ku jira ayuu ka mid yahay. Kaagadarankiisi welibana waa kuwan cusub ee waqtiyadii 1981-kii soo ifbaxay historygiisa, oo Konga ugu horreysay, haga wadamada Western Africada ayaa ugu horreeyey. Markaa waxaan u baahannahay labada kelmadood inaanu isla fahanno. Ugu dambeynta waxaanu qeexi doonaa waxyaabihii lagaga hortegayey xanuunka, transmissionkiisa, sidee loo kala gudbiyaa, sidee qof ilaa qof siduu isu gudbayaa. Kuwaas inahaas waxay noqon doonaan meelaha ugu muhiimsan in hadhow isku qaadaa dhigi doono. Ugu dambeyntana, tusaale ahaan qofkii oo au positive ah haddaad aragto, maxaa kaaga muhiima inaad samayso? Sidee testi loogu sameynaya qofkii? Meelihii lalaga xidhiinayay, macluumaadka laga helayay, dadkii gaarka ee isqarinaya ee ama xanuunka la nool ama maxay ahayd inay iska helayba ee au ku cusbaa, sidee noqonaysaa qofkii inuuna qof wixii aanu ka qaadin sas? Sidee bulshadii dhexdeedii adigoo ka wacyigelinaya hawshii oo labadii xaalaba kana soo dhaweynaya, bulshadiina ka wacyigelinaya, sidaas ku waafajin kartaa? Inahaasaan ku qaadadhigi doona insha Allah. HIV marka waxyaabaad ku ogaan karta ee ugu horreeya waxaa ka mid ah qofkii ma garan kartid qofkan ama stage 1 ama 2 ha noqdo, ma garan kartid qofkan HIV ba haya ma hayo, ma positive ba, ma kala garan kartid adigu. Waxyaabaha keliya tee lagu garan karo waxaa ka mid ah in qofkii testi laga qaado. Testiyada qaar baaba been sheega, waa lagu celiyaa dhowr jeer. Oo qofku waxyaabaha ka mid ah qofka HIV markuu uu soo asiibo, haddii qofka dawada loo bilaabo, limit wuxuu uga gaadhaaba qofka aan laga heli karinba line waxa gaadha qofka haddii dawada si fiican u qaato, line aanu qofkii lagaba heli karinba oonad ka dareemi karinba. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxaa ka mid ah qofka hadduu aqoon u leeyahay wixii in la buunbuuniyo oo la waaweeyo, waxaa keenaysa in qofkii wixii cilmi u lahaan waayo. Iminka qofkaas kacaya odhanaya Biyaha qofkaas hadduu biyaha la cabo, uu qaadayaaba, ama bunkaa lagu kala qaadayo kale, ha, ama istaabashadii oo kale baa lagu kala qaadaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya in qofkii aanu akhris badan ka samayn waxaan sheegay. Keliya hata waa in dhiig qofkii dhiig lagu shubo. Waxyaabaha ugu muhiimsan dhiiggii qofka lagu shubayey oo laga baadhin, irbad qofka isticmaalo isku muddo, galmadii aan banaanin ood samayso ama tu banaanba oo la isbaadhin. Waxyaabahaas waa kuwa ugu muhiimsan weeyaan. Marka waxyaabaha lagu horgeli karaa qofkii inuu aqoon fiican u leeyahay xanuunkii, bulshadiina u sheegi karo si simple.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.